Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii koowaad ee ciidamada ka qalin jebisa kuliyadda tababarka ee Turkisom. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Ciidamadii ugu horreeyay ee tababar ciidan ee dhanka lugta ah ama infantariga ku dhammaysta xarunta tababarka ciidanka Turkiga ee Turkisom ayaa maanta waxaa tababarkooda u soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha iyo askarta tababarka qaadatay ayaa madaxweynaha hortiisa kusoo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayeen xirfadooda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin difaaca dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyey dadaalka ay ugu jiraan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay, inaan u mahadceliyo marka labaadna dowladda Turkiga oo walaalaha nahay, oo iyagu muujiyey, iyagu noo muujiyey inay yihiin walaal saaxiib noo nagu dhow oo ka naxaya dhibaatadana haysata. Waxaanan aaminsanahay inaan isku hadlayn karno muxuu ahaa qaabka hadda ay u muuqdaan oo ay noola shaqaynayaan oo aan isugu dhownahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Turkiga sheegay inay abaal weyn uga hayaan tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ciidamada tababarka dhammaystay kula dardaarmay inay ka dhalaalaan himiladooda iyo shaqada ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waajibaadka aad leedihiin waxa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, oo kulligeen wax alla wixii mas-uul ah aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto, oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.
Ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo waxaa loo soo bandhigay qalabka iyo hubka dufcadan, isagoona kormeeray fasalada iyo goobaha tababarka ay ku qaateen ciidamadan. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.